بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga, agaasimaha machadka, agaasime ku-xigeenka, macallimiinta halkan fadhidiya, mas-uuliyiinta machadka, dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha ee halkan fursaddan u helay waxbarashada inay kaga faa'iidaystaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa muhiim inaynu kobcinno aqoonta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waana waxa machadku u taagan yahay. Waanan ku ammaanaya runtii agaasimaha machadka Cumar Qolombi iyo mas-uuliyiinta ku-xigeenkiisa Mustafe iyo mas-uuliyiinta kale machadkaba juhdiga iyo dadaalka ay gelinayaan sidii qarankeennu u taabageli lahaa. Waayo halka quraynu ka taabageli karaa waa inay aqoon lagu qalabeeyo mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo shaqaalaha guud ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa se ayaan darraa dadaalka iyo juhdiga la isu geynaya ee hay-adda shaqaalaha iyo machadka iyo cid kasta iyo wasaaradda maaliyadda oo dhaqaalaha bixinaysa la isugu geynayo inaynu qalabayno, inu aqoon ku qalabayno mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii dowladda, in tirada loo soo xulaa had iyo jeer ay dhacdo inaanay ka wada faa'iidaysan aqoontii ama ay ka tagaan koorasyada qaar. Waan la qabaa agaasimaha machadka inaannu eegno warbixintay ka soo saareen tababarka, dabagal lagu sameeyo shaqada lafteeda waxay ku kordhisay. Waayo haddaanay shaqadii wax ka bedelin, iyada lafteedu ujeeddadii laga lahaa lama gaadhin. Marka waxaan aaminsanahay dee mustaqbalka waxa bay noqonaysaa mandatory in qofku haddaanu shan kooras markay tahay saddex ahaan dhammaysanin inaan kuwa kalena shahaadaba lagu siinin. Laakiin waxaan filayaa machadka iyo mas-uuliyiintiisu way dadaaleenoo kol hadday leeyihiin bal horta koorasyaday qaateen baanu ku siinaynaa shahaadada intii aan dhammaysanna, waaba waxaan isleeyahay waa tanaasul baa ku jira. Laakiin khasab waxaa dee commitment baan jirayn marka la arko inaan la dhammaysanahayn tababaradii. Waayo halka macallinkii iyo dhaqaalihii iyo utilitieskii, laydhkii iyo waxaan ku dhaha dhismihii iyo waxaasoo shaqaale shaqaynaya waxa lagu bixinaya ee loo joogaa subaxdii loo imanaya, habeenkii ay uga rawaxaan 10-ka habeenimo ama 11-ka habeenimo, mas-uuliyiinta iyo macallimiintuba. Wax kale maaha, waa shaqaalaha dowladda ay u taagan yihiin. Dowladduna waxay kharashka u bixisay aan lacag laydinka qaadin, freega looga dhiga, ujeeddo kale maaha, in dadka loo shaqeeyo weeye, weliba gaar ahaan shaqaalaha. Haddii markaa iyadoo waxaasoo dhan la isu geeyo resourceska, haddii la xisaabiyo lacag badana ay noqoto in la dayaco fursaddii, mid kaloo geli lahaana laga buuxiyo kaalintii, kaalintiina aan la buuxinin, dee waxaan filayaa dareenkiinu waxbuu idiin sheegaya idinkoon kelmaddaydaba raacin. Intiina fadhidiyo inta dhegaysanaysaaba dareenkiinu waa dhaqaale iyo fursad aynu dayacayno. Marka waxaan odhan lahaa aan ka taxadir rataana, waanan ku waafaqsanahay riboodka inaanu hello oonu ku dabagallo oonu mas-uuliyiinta iyo wasiirradda iyo agaasimayaasha kula xisaabtano, idhaahno maxaa u soo diraysaan cid aan committed ku ahayn inay dhammaysto koorasyada loo qorsheeyey sanadkee looga dayacaya kuwa qaadan lahaa. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaala in tababarkaasi noqdo mid dadkeenna iyo dalkeenna anfaca, ku jiheeya tubta toosan iyo horumarka, idinkana hillaadin iyo hiigsi wanaagsan maskaxdiinna kusoo kordhiya biidni illaahi tacaala. Marka la yidhaahdo result based management iyo result based monitoring and evaluation, labadaas baan ka qaadanaya. Noloshaada oo dhan buu ku anfacaya. Ma aha work environmentka, shaqada iyo bii'addeeda quran maaha, noloshaada gurigaagu ku anfacaya. Iska da wax kaloo inaad waxaad maamulayseed maaraynayso si wanaagsan u sawiri karayso, maxsuulku keenayo ood qorshayn karayso, ka guursanaya inuu sii qorshayn karayo wuxuu u keenayo, ka xaaskale wuxuu horumarka ku sii xiga iyo carruurtiisa siduu sii qorshayn lahaa, maxsuulaadka uu ka doonayo sida u ekaanaya, tacliintoodii iyo qiyamkoodii iyo diintooda dhisideeda. Marka wax noloshoo dhan ba idin raacsan oo idin raacaya. Waxaan jeclahay inta kale intiina ka qayb qaaatee fursadda hesha ha uga faa'iidayso inta aan goobjoog u ahayn tababarrada oo ha isku daydo. The more you sacrifice, the more you gain. Mar kastoo wax sadaqadaysataan waa marka, waayo dee nolosha o dhan baa sadaqada. Baytari kuma shaqayno, lacagna laynagama qaado. Ilaahay wuxuu ina siiyey ilaa intaynu dhimanayno nolol free, waxaynu cunaynuun mooye, oo taana laynoo siiyey xikmaddii iyo caqligii iyo aqoontii inaynu kula soo baxno waxaynu cunayno, tacabno. Marka waxaan odhan lahaa mar kastood sadaqadaysato waxa laydin baro idinkuna inta taan walbal maanta departmental level koorasyadii baan mid idinka siinaya maanta.
Waxaa laga yaabaa inaad adna dib u practice garayso wixii aad ka baratay macallimiinta. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Ilaahay idinku garab galo, qarankeenana ha ka dhigo mid taabagala oo aqoonta aynu maalin walba wax ku kabaynaa ay noqoto mid markay soo ururto macno weyn u samaysan inuu horumar wanaagsan gaadhno. Aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.